Soomaalinimadu subaxa dambaa la ortamaya, calankii, calankii qarankayuu kala go'in, waa la kala go'ayaa. Haddaad nidaamka aad ku socotaan waa lagu kala tegaya, waana lagaa tegaya. Haddii la idinka tago bal baaba nasiib laleeyahay haddaan la kala go'in. Ha, waa qarankii, waa calankii, waa la isku haynaya. Yaa isku haynaya oo meesha yaalla? Maxaad haysaa, Xasanow? Maxaad haysaa? Ilaa intaa waa ku eegaynaa, ciyaal ma nihin, sambuus afar geesna nooma diraysid. Bal maxaa haysaa oo lagugu taageeraa? Axmed Madoobe lama ogolo, waa xarig. Maxaa u xigay? Wiilal Soomaaliyeed oo la dilo. Waa la orday, Doolow baa la tegey, Beled Xaawo iyo Doolow baa la isku diray. Wiilal Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed lagu dilay. Yaa ka magdhow? Yaa ka bixiyey? Ciyaalka dhalinyarada waa la laayay. Barnaamijka qaado, xaafadii laga xukuba geeyey, page-kana follow gareeya. Bal idinku dhacday Soomaali maryooley, maxaa idin iri? Caawa marka Imaaraadkii waa baxayaa, ha la saaro Imaaraadku ha tag. Waxaan ahayn caqli kale miyaa la waday? Xasan waxaan ula carcararaya maxay tahay marka? Meel walba waa soo leef, meel walba saytuu ula dagaalamay. Subaxa saakayana go'aan adigu ma gaari kartid, maxkamadna waa lagu saarayaa, heeg baa lagu geynayaa. Annaguna Puntland baanu isugu wada tegaynaa. Dhaqaalihii baad ka goosatay Puntland, oo Jubbaland dhaqaalihii baad ka goosatay, oo diyaaradihii Jubbaland waadiga u diido go'doonka geliyey, oo gabdhihii baa isku dhintoo dhib iyo rafaad mutay. Xamar keliya ma ahan caasim, Xamar ood adigu xoog ku haysataan ma ahan dowladnimadu. Cid idinla noolaatana waa la waayay. Saakaa wiilkii ii sheeg, wiilkii ii sheeg, maxaa Fahad Yaasiin baa shaydaan cadaala u ribaynaya, Facebooka kusoo qoraya intuu shala daldii waxaa caawa Xamar nabad ku maraya. Caqligu waa kaas. Wiilkan ma Soomaalinimadaad adigu ka xigtaa? Xamar shalay markuu dadka uu shaqaalu ah qaranka u shaqaynayay buu ahaa. Adna toog baa tahay idaacaddii ku fariistay Raadiyo Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Dadkii baad usoo fadalacad tihiin, waa soo ordaysaan. Marka adinkoo maqiiqa baad soo galaysaa, ma ninkiibaa hadli kara? Waxaad u marmarsiyoonaysaa inaad madaxa ka dishay, Shabaab baad tahay. Adduunyada dadka waddanka hadday is yidhaahdaan xataa, war dadkan wixii dhacay xataa iska ilooba haddii la yidhahdo xataa, dadka adinkaa waranka saa ugu ligligaya, saasad fura baabuur lagu rogay camal baa dadka saa ugu rogaysaan dhibaatada iyo xumaatada. Inuu diluu rabaa. Ninkii Xamar nabad ku jooga miya? Xamar maxaa dhacay? Mooyada iyo aabbaha baa lahaa Xamar. Tugayay tugadu dhasho isku timid, aan xishoonayno, yaxyaxaynino, wax allaaliyo waxay ka qashaafanaan la arag. Waxaasaa lagu leeya waa wasiiro, waxaasaa lagu leeya waa dowlad. Fahad Yaasiinow, igu geeya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinow, inaa inta ka caqli badan tahay baan kuu malaynay, laakiin waxaa tahay sirow. Wallaahi oo bilaah, ninkii shalay adigu siyaasadda aad ku soo dartay baa kursiga kuu diiday. Shaydaan Cadaalana ayagiibuu ka mid yahay, Xasan Sheekh ayagiibuu ka mid yahay. Wallaahi baana waxba weydiiyen oo bilaahi inaan waxba weydiiyen, xataa meel ay taageen inaan soo istaagin. Laba ninoo ilmo adeer ah baad shala midka aad la shaqaynaysa inta ka tagtay baad waxaad u tagtay ina adeerkiis aad u tagtay, caqligaad ugu tagtay. Walba ma adigaysa soo sharaxay walba haddaad xataa dad dhisanaysid, maa dadka aad islada waa kula dhiman karaan xataa aadid, maa Sheekh Shariif aadid, maa Siciidani aadid, maa ragga xataa kuu ogol cadkaaga, xataa kuu ogol oo Soomaalinimada kuu ogol maad aadid. Waxaad ummadahan arkaad aadaysaa. Aadaan uga xumahay Fahadow, wallaahi kumana aanan malaynayn Fahadow inaad inta ka caqli badantood ka waayo aragsan tahay baan kuu malaynaya, oo taariikhda nin ka horreeya aad tahay. Laakiin islaantaydaa meeshaa rowrowle baa ku dadnimo dhaanta. Wallaahi baanan meel ay joogaan xataa aanan istaagin. Macdal baa idinku taalaan dhiilaa wejiyadooda xataa haddaan arko. Wallaahi haddii inta caawa Puntland la isugu taga ama Jubbaland la isugu tagana, mikrofoonka wax kale uma qaateen, inay sirow yihiin baan dadka tusi lahaa. Waxaad adigu ag timid Waxaan arkayay wiilaan Doolow isla joogi jirno, habeen dhaweyd lahaa Doolow aan shaqada u joogay ee Gedo lahaa, Fahad Yaasin baa kaa sameeyey. Xishooda, ceeb isku noqda, gadaal isugu noqda, gadaal isugu noqda. Anu qabiil islaami dadka ka sheekeeya ma ihi, laakiin gadaal isugu noqda. Fahdow, positionka aad taagan tahay laba tallaaba dib uga noqo. Shalay kii adigu aad wadaa kursiga kuu diiday, aad abtinimo ku wadatay. Wallaahi oo bilaahi, nin intaa nin iga galay inaana wandhay aana siray, xataa midaan waa karbaasay baana anigu iskarsa xataa kula hadlin oo ana ku raacin. Waaba mid aniga wax ii diiday. Kursigii ciddaadu ku siiyeen, kursigii ciddaadu ay ku siiyeen. Ah, waa ii ilaystaa beleda ku dhacda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kursigii ciddaadu ay ku siiyeen baa lagu wada diiday, Fahdow, oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay markhaati ka wada ahayd. Ay Hiraab kuu diideen, nimanka Hiraabo siyaasiyiintiida aa kuu diiday. Xasan Sheekh baa kow ka ah, Rooble laba ka ahaa, ninka la yidhaahda ii sheeg kii gobolkiisa aad joogto kursiga aad ka soo qaadatay, Cali Kabas Weynaa ku xigay. Kulligood raalli kaama aysanan, ayagaa ku wada diiday. Saakana waa soo dhex fadhiisatay, markaasaa waxaa le dalkii waa kala tegay. Meeshaad joogta ma ogta? Nimanka labadaadii kabood ee sandalka ahaa bililiqaystay, ilmo bililiqo, labadaadii kabood ee sandalka ah nimanka bililiqaystay iyo dhaladii barfunkayd baad soo istaagtay. Are you crazy? War miyaad waalan tahay mase waa fayowda? Ma fayowdahay? Fahad Yaasiin iigu geeya caawa. Ma waalan tahay? Ma fayowdahay? Ma cadaalo mooryaan ah oo TV-gii ummadda Soomaaliyeed oo dhan haystay aad ogayd iyo waxa maanta jooga wada Shabaab oo gafuro duub ah baad gadaal ugu soo noqotay? Iimaanka lagaa qaato. Dadka noocaasaa kule dowladnimo dadka la wadaagay magaalada Muqdisho. Soomaalinimadaba waxaa loo haystaa magaalada Muqdisho. Ninkii magaalada Muqdisho ka baxsan Soomaalinimo looma yaqaano. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, ha Muqdisho, ha dowladdii waa tagtay, waa dhaqaaqda dowladdii, dal xoreeya waa tag. Wuxuu xoreeyey, muxuu xoreeyaa? Saa un baan u eega naa, muxuu xoreeyey? Saa un baan u eega naa, muxuu xoreeyey? Maca Allah idin xoreys. Muxuu xoreeyey? Hooyo masaakiina guri laga jijibiyey, hantidii ummadda waa la wada dhacay, wax walba waa la qaatay, dastuurkii waa la qaatay. Saaka bal shaki wuxuu ku jiraa soomaalinimadayadii. Meeshaan aadi lahayn baa saaka waxaa la isku haystaa. Markay gantaalada anaga la isku kaayi weydaariyo, Xuuti halkaan markuu gantaalkii ka soo rakibto, oo Sacuudiga gantaalka soo rakibto, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay soo rakibtaan, oo Turkigu soo rakibto, haye baaba'ina anagu. Xasan mana baabi'iyey masena ma baabi'inin? Mana baabi'iyey? Soomaali maryooley balaadi ku dhacdaye, soona lama baabi'inin. Annagaana iskayaga u dooranay, annagaana hee iskayaga u dooranay. Waxaan aragtay oon dowladnimada haykalkeeda macno aan kulahaynaan u dhiiban. Maalintii waa dhawaaqaya ha dadka waxa waaye, dalka waxa waaye in loo shaqeeyo waaye, intana hoos ka sii wadaa laba qabiil halse isku diro, sida laysugu daran lahaa la keeno. Turki annaga dalkayaga waa ku habsaday, waxna nooma qaban. Turki isbitaal Digfeer asagaa ku tegay, lacagtuu ka qaataa keliya, xataa ivan iyo beerka waa lagu qaataa. Xalana baaba aa ka taagan. Airportkaad aragto qashinka badan, waagii oruba dhisnaayo, habeenkii 2 saac iyo 3 saac laga dhoofaya, caawa cid ka dhoofaysana lama arko. Nalalkaa la fuqsanaya, daahaa lala cararaya, kan kalaa lala cararaya. War Muqdisho muqdila wallaahi baysan dowlad istaahilin, caasimad ma istaahisho muqdila iyo afarta abrood iyo afarta odaya ku nool. Odagii rukubaa waa la soo dhoofiye, Talyaanigaa la keenay, suu dadka u caynaaye oo u caynaaye baa la soo diray. Meel markay aadayn ayaa keligood oo barxanaa tegaya, keligood oo barxan baa tegaya, diyaaradaa lagu guraya, waa la hoos ka siiyaa, la wadaa mushaaraa loo wada qoray. Waa gabar suuraaf on gurigeeda kusoo hoyan iyo cunug suuraaf ah. Dowladda waxaa laga taageeraa social ee TikToka laga waa nimanka TikTok ayaga dhanba wada waa shabaabka TikTok, kulligood waa shabaabka TikTok. Wax allaale iyo wax islaamaan male.
Caqli kuwaas nimanka ka sugayo, Soomaalida kuwaas caqli ka sugaysiino, been baad ku heesteen, been baa la sheegay. Soomaali dhegala, dalka aan caymino. Xasan go-aankii bisha 1-deeda iyo February cid u tegaysa male. Xasan Mooryaan waa dilaa, cid aadaysa male. Adeer Axmed Madoobe iyo Siciid Danyow, dalka inta badbaadisaan isugu kaaya yeera. Maalinta yoomal qiyaame waa la isweydiinayaa dalkan iyo dadkan. Isugu kaaya yeera, halka jaanis noo ogolaada. Dalku yuu kala tegina, bal wixii aan isku celcelin karna aan isku celcelino. Haddii la diido, dalku waa kala dhaqaaqaya, waa la kala googo'ayaa. Waana wax badan baa laga shaqaynaya, caalamku ka shaqaynaya, inkastoo naf Ilaahay leeyahay aan loo dardaar warin. Wallaahi wiilkaa Etoobiya jooga, Abey Axmed, intuu odagaa Xasana wax u sheegay, war dalka iyo dadka isku soo celi, war dalka iyo dadka isku soo celi, waa u tagay. Markaas wuxuu leeyahay, Abey Axmedow, ila heshiisii, war dalka iyo dadka isku soo celi, war dadka isku soo celi oo beentaan iska dhaaf, nin weyn baa tahay. Haye, waa la dayha, waa la dayha. Asaga unbaa ordaya, meel kasta waa gelaya. Wallaahi oo bilaahi, inta goor uu wiilkaasi la hadlay oo uu dadka dalka laxajeclada uu ka leeyahay, Ilaahay bay u xisaaban tahay. Aawayse, aawayse dowlad miyaan haysanaa? Aaway Xasan Mooryaan? Miyaa dowlad yaqaan? Ninaan u haweynaaya wuxuu yiri, Xasan wuxuu iigu dhaartay inuusan shil cuna. Ma awna kulaa Xasan xoolaan cunaa? Maku dhiila Xasan xoolaan cunay? Maku leeyahay? War dukaan dalka dadka ka daayo dha, war dalka beenta ka daa. Wiilkaasi maalintuu badda inta taga liida la geeyey oo wiilka yarkaa lagu toogtay iyo sistamkay u shaqaynayaan, cararku cararay, wuxuu fadhiistaa Addis Ababa. Soomaali damba soo ka sheekaynaya maaragta, Soomaalida dhanba dhibaatada haysata inay ayaga yihiin waa uu soo ogaaday. Hadhow u tagay laba xagloodoo qarofa, hadda waaba uu ka nasta suulaa, ordoo iga tag. Hadda maanta dhad waa loo yeeray, waxaa lagu yiri dalkan ha kala firdhinin. Oday Jabuuti joogaa ku lixaamin, asagana dastuurkii uu bedeshay. Jabhadda cusub, jabhadda waa soo dhawaynayaa. Jabhadda Fruit miyay ahayd? Kanina dastuurkiiu bedeshay, kanina dastuurkiiu bedeshay. Waa 80 jir asaasaqa buu dastuurkii wuxuu u bedeshay inuusan dhacayninba. Kanina waa tabinkii tabinkeedii. Turkiyow, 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 Turkiyow ila qabo, Sacuudigow ila qabo, Turkiyow. Dadka dhanba waxaa rumi moodaa meel farfadhiya. War waxaan sida ka daa haddaad tiraahdid kaama akhrisanay. Xamar cidna muqdilo cidna ma rabto. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan muqdilo waa ka soo boodtay, cid rabta male. Cali Maxamed Geedi iyo waxaa looga kala tegaa martay Jawaar cagaqarofay. Cali Maxamed Geedi oo ord xoree Caddow uul iyo maxay eetone masaajid Cali Guduud iyo inta ku horan ord ciddaadaa degana soo xoree. Waxba ummado aan shaqa adag kulayna u kala turjumine oo isdhala wiil iyo abtigiise, orodkaaga soo xoree. Kaagii baa doofaarkii ugu weynaa dhex fadhiyaa. Waa waxaasoo miiran guryo aysan lahaynay tegaya, guryahoodii baa eber oo haawanaya. 4 sanay dalka xukumayeen. Caawa masaajid Cali Guduud iska daa, Xamar afkeeda horaa la saarayay. Kuwa gudaha ku jira ee filla ku kaadi ku jiraya iyaguna waa seen. Xasan qolooyinkaasuu ka tirsan yahay. Hay guryahoodiyaa dayacan oo na lahayn, guri kalaa loo ordayaa, waa la ordayaa, waa la maqiiqaya, waa la jaranya. Haddaad tiraa war xaggee u jarantiinood u ordaysaan, ma kuu sheegi karaa. Adiga dhanba waxaa moodaa inay iyagu kaa caqli badan yihiin raggood iyo dumarkood. Guryaha la dhisanayaa, hantidii ummadda inta la buubay dowladdaa loo celiyey, dowladdaa loo celiyey, bajetka dowladdaa loo celiyey, diyaaradaha lagu soo gaday kan. War waxaan adiga aad ku takrifalaysid waa waxaan wada leenahay, kama dhaadhacsiin karta. Waa cadaaloo miiran. Idaacadaha markuu fadhiisto, dowladdii baa lagu daray, ha diyaaradaha la soo iibiyo. Diyaaradda yaad usoo iibisay? Yaad u keenta diyaaradda? Yaa kuu dirsaday? Dhulkaa waa wada leen, asagaa dhista dabaqyo. Wardhigla inta dabaq ugu dhisan, Ilaahan ku dhartay, shaydaan cadaalaha wiilka u jajawaabaya, cadad iyo xisaab male. Baadi idinku raagtana inaa leedihiin baad ismoodaa. War Xamar dowlad lagama rabo. War Ilaahay baana dilaya nimankan siyaasiyiinta iraab dowlad ma rabaan. War Ilaahay inta ka baqdaan, Axmed Madoobe iyo Siciid Daniyow meel noogu jeeya. Wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan dowlad laga rabinin.
Ma rabaan dowlad. Nin guri dabaqa inta dhista, dabaqya dhistay ee adduun dhistay, kan lagu leeyahay gurigu gatay iyo Xasan waa ilma adeer, waa gacantaan ku qaad, gacantaana gacantaan ku soo qaad, gacantaana iigu dhiib. Ganacsadabaa gatay aa lagu leeyahay. Ganacsado yuuya waa ilma adeeradood. Dalkii oo dhan yaa xaalufiya? Waa ayaga. Dowladnimadiina waa la rabaa iyo kursigii in lagu darsada. Aniga magacaygii in lagu qaataa la rabaa calanka Soomaaliyeed iyo dowladnimadu. Laakiin subaxa saakaya waxay noqonaysaa goofkiinii. Soomaali Nebi Maxamedna waa idinkaga kala tegaysaa jiric iyo jariir. Qaranna la idinlama wadaagayo. Cid qaran idinla wadaagaysa waa habeen xalay tegay. War u geeya, waa habeen xalay tegay cidu inay qaran idinla wadaagto. Cid nolol uma ogolidin. Labadaas wiil oo darfaa jooga bisaa idinka fakaday, inta kale nolol uma ogolidin. Kan Koonfur Galbeed jooga ee Raxweyn nolol uma ogolidin. Mid kaloo tuugaha lagu albaabay oo adigoo kale ah, markaasaa hanjabaada iyo gulgulka kuu dheerta. Laakiin anigu sanadka maanta yaan wataa. Haddiiba tala la isugu soo noqonaya, ninaan Siciid ayeeye ahayn ma wato. Diray, ma wada maqlaysaan? Aabihin dhagaa ka wase aaw dirtii Xamar fafadhiday. Ninaan Siciidani ahayn ilama dooran kartaan. Siciidani nimaan ahayn kursiga saa inta cimaamadan madaxa inta u wareejino baan wada saaraynaa. Magaca diradoo dhan saan u nahay. Xasan adduunka dir buu ugu neceb yahay. Xamar oo intaad aragta ku taalo cidihiisii wuxuu siiya 190, 100 iyo wax la jira ina adeerkiisa 100 iyo kan. Annagana wuxuu naga siiya 10 kursi miyay ahayd mase 7 kursi buu kaa siiyey, adoo guryahaaga ay ka buuxaan. Irir waxa la yidhahdana maba maqli karaba anigu. Nacallaa dhalay adduunyada irir baan ugu necab eyga igu dhalay. Ha diroo dhan say u dhan tahana ninaan Siciidana ahayn kuraasta ag dhigi mayso. Anaa afkooda caawa ku hadlay, nin iyo naag, cidaan Siciidani ahayn kursiga kuraasta la siinayo. Inaa aaway diray, inaa midowdaan la idinma ogolo, oo inaad tala yeelataan la idinma ogolo, oo guri inaad yeelataan la idinma ogolo, oo gurigiina nal inuu ka baxa idinma ogolo. Qolo kalena idinma haysatee kuwa aad leedihiin irir baan isla nahay, qolo aan idinma haysto. Anu Daarood colaad uma qabo, saawaaba dhalay, maxay iga galay anugu, maxaa iga galay? Colaad uma qabo. Laakiin midkaan nolol aniga aan ii ogolayn walaalan kula ah i dhahana waa midkaan Xamar fadhiya, koobka biyahana inaan la caba aan ogolayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka intuu Raxweyn u yeeray oo guddoomiyihii baarlamaanka haysto kursigayga kursi kale ag fariisiiyey. Maalin walbana wuxuu yidhahdaa adinkaan idiin weji bela, hanoo weji beeli, wejigaaga eeya ku dagaalame, hanoo dagaalamin, ma rabno. Somalilandna waa go'day, iska ilow, because adaa u fududeeya dastuurkii oo dhan baad kala furta. Waa tagta caawa. Dastuurkan dadkuu isku hayay waa diiday. Cid idinla joogaysa male. Wallaahi baydnan wadaniyad beenana idna nagu gubaabinayn iyo bilaah inaan calanku iskaygaan u sitay, iskaygana waan u dhigaya. Inaanan qof bilow aadan ah aanan calanka ku ixtiraamayna, taydaan u wataa. Maalintaan dareemana halkaasaan dhigaya. Maalintaad adinka soo baxdayna inta sii labalabaa armaajada hoosteeda sii geliya. Ortankiina iyo buuqiina intaa leedin yacyac yor yor buuryada iyo intaad ku jirtaan adinkoo dad waaweynaad heesiisa. Markaasaa buuryada buuryaa la dhuuqaa, buurya buurya maxaa keena meesha? Suugaantii baad ku cayaarteen, dowladnimadii baad ku cayaarteen, dadnimadii baad ku cayaarteen. Wax allaali iyo wixii la weydiiyebana Shabaab baad wadatiin gebigiin. Magaalada Muqdisho saad u fadhidaa, hay xaaraamiyiin isku tagay baad wadatihiin. Markaasaad dadka caayaysaa, beejada udho, beejada do. Waxaa iri waxaan yaa waxaa nagu baray suugaan, yaa nagu baray? Calankii baa lala ordayaa, calanka, calanka. Wallaahi oo bilaahi, mararka qaarkood marbaa waxaa is idhahdaa, war maxaa Soomaali u noqotay? Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, because Soomaalinimadiiba waxaa kuu urinaya. Waxaan arkay cunug cuna tagtaaga, aniga Soomaalinimadu i baraya maxay tahay? Soo baxaa la beesaa lagu siiyaa, beeso beesaad qaadee moogta aryaa soo baxa, haa dalka difaacaya. Difaac muxuu difaacaya? Cunug maskiin oo xabadda canjeerada inta cuni jirta ku jira muxuu difaacaa? Dowladnimadu sharci bay rabtaa. Hay Asaga buquuquf buquuquf inta kugu soo yidhaahdo, aryaa waxa waaye Puntland waaye, waa laysku imaaha, Axmed Madoobe ma arki karno. Ayaga dhan dhila kuuli camal bay u dhaqmaan.